Soomaalida imaan doonta 50 years from now in ururkan ka faa'iidaystaan. Adiguna maxaad helaysaa? Iyo the founder magac baad helaysaa. Intaasaa taariikhda kuugu filan. Shil la helay dhaqaalaheeda waxba badan ma taraane. You will be in the history books for Somalia.
Soo dhawaada, daawadayaal. War guul iyo farxaddiisa wato oo aad iyo aad aan ola farxay ayaa kasoo yeeray cariga iyo Maraykanka. Somaliland oo laga hortegay aqoonsigii ay ka dooneysay dalka Maraykanka, beesha Daarood oo ugu dambeyn iyadana cunaha u istaagtay Isaaqii doonayay in ay ka hoos baxaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay noqdaan dowlad caalamku wada aqoonsado oo Maraykanku uu dirqi iyo xoog ku aqoonsado. Kadib markii Cabdiweli Cali Gaas iyo Wasiir Cawad ay go-aansadeen in ay halkaasi ka aas-aasaan barnaamij loogu magac daray xiriirka Soomaaliya iyo America, oo labada dowladoodna ay wada aqbalsan yihiin, waxaa halkaasi markaasi ugu dambeyn burburay heshiiskii ama horumarkii ay ka rajeynaysay in lagu aqoonsado maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo sidii horeyba ay inoogu sheegeen garaadada Dhulbahante ee Laascaanood ku sugan, sac geesa weyn ayaa ku jiro. Maanta sici geesaha weynaa waxaan soo xaqiijiyey in geesihii laga jaray, uu ummadiisa la mid yahay, maamul goboleedyada federaalka ka tirsanna uu la mid yahay, uuna sugi doona xaqa waxa uu leeyahay. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan Wasiir Cawad iyo Cabdiweli Cali Gaas oo markii ugu horreysay muddo ay aamusnaayeenba meel aan laga filanaynin kasoo muuqday, iyo Somaliland oo jabkii ugu xuma halkaasi uu kasoo hoyday. Inkastoo la sheegayey in maaragtay ay marka horeba rajeynayeen aqoonsi toosa in ay ka helaan Maraykanka, balse warkaasi waxaa biyo qabow ku shubay oo beeniyey Cabdiweli Cali Gaas iyo Wasiir Cawad iyo bartaasi shirka lagu qabtay oo ah heshiiska shirka waxaa loogu magac daray xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Wax la dhaha ma jirta. Marka maamul goboleed si toosa oo la xiriiri doono Maraykanka ama aqoonsi ka raadinaya hadda wixii ka dambeeyo ma jiro. Horta taasi ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu bishaareynaya inay iska iloobaan docodocayntii iyo kala gogoyntii lagu hayay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa ay ka idlaatay oo waxaa hogaaminaysay Somaliland. Somalilandna dee hadda wixii ka dambeeyo waxa ay hoos joogi doontaa sidii ballanka ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal waxaan rabaa in wax yar oo ka mida wararkii Cabdiweli Cali Gaas uu bartaasi ka jeediyey, hadaljeedintiisii oo aad iyo aada u qiimo badnayd, inaan bal wax yar kow iyo laba ka soo qaadano horta, si aad adinkana ugu baraarugtaan wax aan idiin sheegay inay wax badan oo muhima aad kala dhex bixi kartaan ay ku jiraan.
Kaalmada bani aadamnimo keliya maaha. Budgetka Soomaaliya 75% dowladda dhexe iyo gobollada kulli waxaa bixiya Maraykanka iyo dalalka saaxiibada la ah sida
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta halkan inaan ku daahfurno golaha isku xirka qaran ee Maraykanka iyo Soomaaliya, National Council on US Somali Relations, loo soo gaabiyo NCSR. Maanta waxaa halkan isugu nimid inaan xoojinno xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee waa dalkeenii hooye Soomaaliya iyo Maraykanka. Maanta waxaynu haysanaa jaaliyad xooggan oo leh aqoon-yahano, oo leh siyaasiyiin, oo leh cod dheer, oo la xisaabtami kara, aragti u gudbin kara, fariin u gudbin kara, haddii ay noqoto State Departmentka oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, haddii ay noqoto hay-adaha gargaarka u fidiya Soomaaliya sida USAID iyo ururada kale ee Maraykanka qaabilsan ee la tacaala wadamada Africa. Waxaan rabaa inaan taabto himilada iyo aragtida NCSR. Maxaa ururkan loo aasaasay? Caawa jaaliyadda sharafta leh, ra-iisul wasaaraheenii, wasiirkeennii iyo marwadiisa aan hilmaamay inaan xuso oo aan aada u mahad celinaya caawa inaan la joogto, Marwo Khadiijo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Maxay caawa inoo sharfeen oo muddadaa kaaban inoogu yimaadeen? Waxaan rabaa middaa inaa xasuusataan. Waa himilada sare ee ururkan laga leeyahay oo ah mowduuc iyo meel aan horay loo taaban. Golaha NCSR waxa uu leeyahay himilo cad oo ah in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqameed iyo dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaan u taagannahay inaan abuurno madal isku xirta labada bulsho si aan u fududayno Isdhaafsiga aqoonta, dhaqanka iyo ganacsida. Aragtideennu waa inaan noqonno buundo isku xirta labada dal.
Koowaad, waa huge undertaking, waa huge task, arrin sahlan ma. Marka labaad, waxay u baahan tahay, u baahan doontaan patience tira badan. U imaan doona arrinta APAC uu ka hadlay Axmed Cawad, say kusoo abuurantay iyo meesha ay hadda marayaan. Waxay u baahan tahay patience tira badan. Waxay u baahan tahay shaqo part time maaha, saaxiibayaalow, is a 24/7 job weeye. Haddaad rabtaan success, in guul laga gaaro oo shaqo fiican la qabtaahi, waxaa ku talagelaysaan it will take much of your time. Waa sacrifice aada u xoog badan weeye, and is for the long haul, waktiga dheer. Haddaa aad u rabto, Cumarow, inaad miraheeda gurato, forget about it. Urur yaroo samayso oo maxaa la yidhaahdaa, isheeg, maaragtay, kuwan NGO, make an NGO. This is for the long haul, this is for the long term, and it's not for the faint hearted maaha, wax sahlan maaha.
Ma aha humanitarian aidka keliya, ma aha kaalmada bani aadamnimo keliya maaha. Budgetka Soomaaliya 75% dowladda dhexe iyo gobollada kulli waxaa bixiya Maraykanka iyo dalalka saaxiibada la ah sida Yurub iyo waxaas. Marka dalkaasaa idinku joogtaan. Dalkaas marka in xiriir fiican lala sameeyo oo talo lagu lahaado waa arrin muhiima, waa arrin loo baahan yahay. Ururkani marka waa kii ugu horeeyey oo yidhi shaqadaasaan qabanaya. Waxay isu bixiyeen bridge hadaatu yidhi, ama waa wixii isku xiri lahaa Soomaaliya iyo Maraykanka. Marka xiriirkaas wax sameeya waynu u baahnayn. Weli ma arkin anigu urur ama hay-ad saa u samaysa. Caawaynu u joognaa. Marka waxaa loogu baahan yahay Maraykanka oo ah dalka adduunka ugu xooga badan, ugu dhaqaalo badan, ugu go-aankiisu ugu saameyn badan yahay, in xiriir aynu dalkeeni la lahaano waa muhiim. Horta saasaa loogu baahan yahay ururkan idin jiro, golaha kan, golaha iskaashiga ama xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka.
Organizationkan saan sheegayba, inta Soomaaliya joogto iyo inta joogto intaba inay access u leeyihiin organizationkooda uu yahay, de cidna aanan mataqaanaa qofna ka xigin, wixii talo ah, wixii tusaaleyn ah, intaba in mataqaanaa loo baahan yahay.